Meydka Fircoon ayaa sabab u noqday in uu soo islaamo dhakhtarkii Faransiiska ugu weynaa oo la oran jiray Maurice Bucaille. Haddaba siduu ku soo islaamay? Sideebuu meydka Fircoon uu sabab ugu noqday dhakhtarkaas inuu soo islaamo? Waxaa dhacday 80-aadkii in faraacinada meydadkooda meesha yaalay in la damcay in lagu soo sameeyo dhakhtarin oo dib loo soo habeeyo, sababtoo ah faraacinada waxay samayn jireen markay dhintaan boqoradooda ay dhintaan ama dadka madaxda ah, waxbaa la marin jiray si meydkooda uu baaqi usii ahaado, uusan baabi'in. Haddaba waxaa dhacday in Faransiiska uu dalbaday in la qaado oo halkaasi lagu soo daaweeyo ama lagu soo yabyabo. Meydkii baa la qaaday airportka Faransa. Waxaa ku soo dhoweeyey 80-aadkii Francois Mitterrand oo ahaa madaxweynihii dalka Faransiiska. Wuxuu u soo dhoweeyey qaab cajiib ah oo sidii boqorada ay ugu soo dhoweeyey, maadaama Fircoon uu ahaan jiray boqor uu ahaan jiray, xataa arrinkaas oo aada uga caraysiiyey Yahuudda. Haddaba dhakhaatiirtii loo wacay ee loo yeeray ayaa waxaa ka mid ahaa Maurice Bucaille ayaa ka mid ahaa, ninkaas oo ah dhakhtar weyn oo caan ahaa. Markii la keenay oo lasoo meeshii la keenay ayaa wuxuu arkay Fircoon. Isaga ma garanayo Fircoonka kan uu yahay, kulligood uma kala saari kara. Wuxuu yidhi, "Meydkan wuu ka duwan yahay kuwa kale, waa maxay?" Haddaba baaritaan buu ku sameeyey. Marka wuu xirxirnaa, waxbuu ku duduubnaa. Markuu ka furfuray yaa gacantiisa bidix yaa fakatay. Yani waxay u ekeed wax meesha oo yani lagu xirxiray oo si qasaba loogu xiray. Gacantii baa fakatay. Marka wuu yaab, wuxuu yidhi, gacantan waxay ogtuu yidhi gacan yani hoggaan faras haysay ama seef gacanteeda ay ku jirtay ay u eg tahay oo saas ku nafbaxday. Waa laga aamusay. Haddana markuu baaritaankii usii gudagalay yaa jumjumadiisa ama madaxiisa wuxuu arkay meel duleesha. Gudaha ayuu fiiriyey, wuxuu arkay cusbo ayuu ku dhex arkay. Wuxuu yidhi, meydkan wuxuu u egyahay meyd ku dhex dhintay biyaha badda dhexdooda. Masaaridii la socotay hareero joogtay ayaa wada qoslay. Waxay yidhahdeen, "Waa ognahay inuu ku dhintay maaragtay badda ku dhintay. Oo seed ku ogaateen? Kumanaan sano kahor ayuu dhinteen." Qur-aankana lagu sheego waay oo aayadee lagu sheegay: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Maanta jirkaaga waa badbaadinaynaa sida kuwa kaa dambeeya aada ugu noqoto calaamad iyo aayad aad ugu noqoto. Waxay dhahnaa 1400 sano ka hor iyo aayaddan Qur-aanka inoo soo degtay, waan ogeenba inuu badda ku qaraqmay, waxaasna Qur-aankaa nooga sheekeeyey. Baaritaan ayuu sameeyey. Marka wuxuu ogaaday Towraadkii, Injiilkii, kitaabadii hore inaan lagu sheegin. Isla markaas diinta iyo Islaamka ayuu sii baaray. Wuxuu ogaaday diintan inay tahay diinta saxda ah. Isla markaas wuxuu ahaa mulxid bilaa diin ah. Ashahaadateynka ayuu qiray. Halkaas muuna uga harine, wuxuu sameeyey inuu diinta Islaamka iyo mucjisooyinkooda iyo waxaas inuu kitaabo ka qoro. Saddex kitaab oo muhiim ayuu qoro. Marka kitaabka koowaad waxaa la yihahdaa Altawraat Walinjiil Walqur'aan Walcilm. Kitaabka labaadna waxaa la yihahdaa Muusa wa Fircawn. Kitaabka saddexaad waxaa la yihahdaa Khalqu Linsaan fi Lkitaab Almuqadas. Saddexdaas kitaab ayuu qoray. Waa la taabacay, waa la tarjumay. Boqolaal qof ayaa kusoo islaamay kitaabadaas uu qoray darteed. Marka wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa Faransiiska, mulxid ayuu ahaa, laakiin mucjisadaas halkaas uu ku arkay yuu kusoo islaamay. Qur-aanka ayaana lagu sheegaya, waxaa leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaq." Aayaadka Ilaahay dusha sare ama hawada ama dadka ayay ka ogaanayaan, aafaaqda ayay ka ogaanayaan. Waxaa kaloo jirta ayad odhanaysa: "Walataclamunna naba'ahu bacda xiin." Qur-aankan naba'iisa ama akhbaartiisa waxaad ogaan doontaan muddo kadib. Xiinkan waxaa laga yaabaa inuu noqdo sanad kadib, 10 sano kadib, 100 sano kadib, waqti yani waqti mucayana ma aha. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Lakin waxaa cajiib ah oon raacsanayaa, iyadoo dadka mulxidiinta ah oo aqoon-yahanada ah ay kusoo islaamayaan ma arkino ama uu kusoo hanuunayaan Qur-aanka iyo cijaaska cilmiga uu leeyahay iyo diinta Islaamka macaanideeda iyo siday xaq u tahay, yaa laga yaabaa dad muslimiina oo ku dhashay diinta Islaamka in ay daaqadda ay kasii dusaan iyagana. Marka waxaan leenahay, Ilaahay quluubteenna diinta ha ku sugo. Allahuma ya muqalib alquluub, thabit quluubana calaa diinik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.